Maalin wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, kusoo dhawaada barnaamijkeena wargeys Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynaya, sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportska. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar. Daawadayaasha qiimaha badan, marka koowaad waxaan ku bilaabanaa sheekooyin gudaha Ingiriiska jiray, ciwaanada kala duwan ee soo baxayo. Waxaan marka koowaad ku bilaabanaa kooxda Man City ayaa dabcan saacadaha nagu soo fool la ogaan doonto waqtiga rasmiga ee soo bixi doona jawaabta maxkamadda dhexaad sportska ay qaadatay City. Iyo dhammaan qof kasta oo aan dabcan City ehel u ahayn oo sportska ama kubadda cagta ku shaqale wuxuu doonayaa inuu ogaado go'aanka soo bixi doona. Saa darteed maxkamadda dhexaad sportska go'aanka waxay ku dhawaaqda sida haatan waqti ahaan diiwaan gashan, haddii dib u dhac uusan ku imaanin, 10:30 xilliga Swisska ama Switzerland markay u tahay, oo Geeska Afrika ay noqon doonto markaas sida diiwaan gashan, ama dabcan waxay noqon doontaa, daawadayaasha qiimaha badan, 11:30 xilliga barqada ayay noqon doontaa, ama waxay noqon doontaa waqtiga UK markii ay tahay 9:30 subaxnimo, oo dabcan xilliga dabcan Geeska Afrika ay noqon doonto dabcan 11:30, ama waxay noqon doontaa 5 saac bar sida loo yaqaano. Marka Manchester City waxay maanta dhegeysan doontaa maxkamadda sare ama maxkamadda dhexaad sportska go'aan ka soo bixi doono. Haddaba waxaan ognahay bishii February ee sanadkan bilowgiisii ayay UEFA waxay soo saartay go'aan ka dhan ee kooxda Manchester City oo ay ku ganaaxeen 2 sano inaysan ciyaari doonto tartamada Yurub. Sidoo kale tan waxaa lagu ganaaxay 25 milyan oo pound inay bixiyaan. Laakiin haatan shabakada caanka ee Sky Sports iyo shabakadaha kale Ingiriis ka mid yihiin Manchester Evening News waxay gadaal ka riixayaan in kooxda Man City 100% kalsooni isku qabto ganaaxa UEFA dul dhigta wax weyn aan laga bedeli doono maanta oo soo bixi doono dabcan go'aan kooxda Man City farxad gelin karo. Saa darteed rajada ugu wanaagsan la qabo waxay tahay in gebi ahaanba la laalo ganaaxii iyo UEFA ee duldhigtay kooxda Man City. Taasi haddii ay dhici waasana, waxay u badan tahay in kooxda Man City hal sano la ganaaxi doono iyo lacaga ay bixin doonaan. Sidoo kale tan la dhihi doono kooxda Man City ganaaxa dabcan maxkamadda dhexaad sports waxay u dhigi doontaa sanadka dambe ama 12 bilood kadib uu ganaaxa qaban doonaa. Waxaan ka hadlaynaa, daawadayaasha qiimo badan, waxay tahay analysiska la sameeyey ee ma ahan in la helo qaraarkii ama go'aanka soo bixi lahay. Waxaa laga hadlaa dad dabcan u dhuundaloolay ama ka warqabay kiiskan qaabku u socdo ayaa waxay leeyihiin waxyaabaha soo bixi kara ka hadleen waxaa qayb ka ah leeyihiin maadaama bishii Febraayo UEFA ay ku dhawaaqeen ganaaxa City la duldhigay Jawa, almost koox markaas xilli ciyaareedkeeda meel dhexe marayo oo Champions League ciyaaraysa wareegiisa 16aad, horyaalka loolankiisa qayb ka ahayd, hubanti ahaan seasonka dambe Yurub imaanayso. Marka waxaa laleeyahay City dabcan ku doodi doontaa: war annaga shaqadeena waa qabsanay, seasonka dambe annagoo shaqaysanay horyaal dhamaad ku dhow in la ganaax cadaalad maana sanadka dambe ku maqnaano. Marka City waxay ku andacoodeen ama waxyaabay ku doodeen waxaa ka mid ah ganaaxa haddiina la ganaaxay xataa sanadka dambe yuusan noqon oo aan sanadka dambe ciyaarno, si dabcan sanadka xigo ganaax halka sana aan qaadano. Asal ahaan City waxay ku doodeen horta annaga dembi ma lihin. Taas hadday dhici waysa, marka waxaa macquul ah dadka kiiskan u dhunduleelo waxay u badan tahay maxkamadda dhexaad sportska dhanka City inay wax dhinacaas jirsan doonto oo ay dhihi doonto UEFA la dhihi doono ganaaxan 2da sana caqligal ma, hal sana ha looga dhigo, lacagtan aad dul dhigteen suurtagal maha, coronavirus ha jirto, gebi ahaanba meesha laga saaro. Ama isma qaadan karta adduunyada dhibaatada ka dhacda ujeednaayo kooxdan haddii la ganaaxo oo la dhaho sanadkan Yurub ma ciyaari doonto, 150 milyan pound ay khasaari doontaa. Adduunyadan xaaladda ku jirta waa loo jeedaa. Marka dhinacyo badan marka laga eego, daawadayaasha qiimo badan, waxay u badan tahay Man City kiiska maanta soo bixi doono dhankeeda favor inuu noqon doono, oo waxaa loola jeedaa horta automatic labadii sano la duldhigay iyo 25-ka milyan pound go'aankaas ma qaadan doonto maxkamadda dhexaad sportska, kaasi mid ka duwan ay qaadan doontaa. Marka waxay noqon doontaa let's wait and watch, waxa soo bixi doona waa ogaan doonaa. Wixii kasoo kordhan insha Allah mar alla marka u dhaqsiyaha badan go'aanka maxkamadda qaadato ayaan si kooban kula wadaagi doonaa. Bal markaana, daawadayaasha qiimaha badan, diiradda saarna English Premier League, sheekooyinka ugu dambeeya 24-ka saac soo baxayo. Ninkii Jose Mourinho wuxuu bilaabay dharag dhacsi waxa la dhaho. Dharag dhacsigan wuxuu ku bilaabay kooxda Gunners-ka. Ma dhaweynba maalmo ka hor, almost 4 maalmo 5 maalmood ka hor, Jose Mourinho wuxuu dhahay waa arrin naadire Arsenal dabaaldegayso dhahay. Marka wuxuu dhahay waxaan qaadan karna uu dhahay in Tottenham Hotspur hadda ay ka sareyso Arsenal, ayadoo weliba Tottenham Hotspur wuxuu dhahay 4 sano ugu dambeysay Champions League ciyaareysay, koox guuleed noqotay. Arsenal waxay dhahay marka Mourinho dharag dhacsigu nagu bilaabay gudaha garoonkan kaga jawaabi doonaa. Laakiin shalayna mar kale ayaa dabcan Arsenal laga badiyay oo waqooyiga London derby waxaa qaatay libintii Jose Mourinho, Gunners-ka 2-1 looga badiyay. Waxay ka dhigan tahay marka haatan Jose Mourinho warkii waa bedela. Wuxuu dhahaa wax micno ma sameynaysa haddaan aniga Arsenal hogaamin, Tottenham hogaaminayo dheh, inaan Arsenal ka sare marno oo sideedaad galno wax micno ma sameynayso dheh. Annaga micnahana waxay tuu leeyahay inaan Champions League ciyaarno, inaan horyaal qaadno, inaan dabcan koob qaadno, that makes sense ule, taasaa micno sameynaysa. Ee Arsenal oo Arsenaltan ogaa uu leeyahay waagii aan Chelsea joogan iska garaaci jiray oo markaa Manchester tagana koob iyo kabanwas, hadda inaan ka sare mara micno malahan uu leeyahay. Shalana wuxuu dhahay bal ka waran markii Arsenal ka sare martay, Arsenal iga sare martay, wuxuu leeyahay baryahan dabaaldeg laguma ogeyn, halkoomar iska dabaaldegeen, markaan axadda qabta anaa meel saari doono. Shalna markuu meel saaro warkii waa bedelaba, kooxdii dhan wuxuu ka dhigay micno uma yeelin. Wuxuu dhahay Arsenalna ka badiyay, waxaan ku jiraa sideedaad, wax micna ima sameynayso leeyahay, CV nima CV-gana ma qurxinayso leeyahay, waxaa CV-gayga sumcadeeda qurxinayso leeyahay inaan Tottenham horyaal u qaado ee inaan Arsenal la tartamo meeshaan maanan u imaanin Arsenal. Marka koley Jose Mourinho waa idin haystaaye, waqtigaa iska fujin doontiin aniga ma sheegi karo, laakiin waqtigan u deynina. Haddii aan kulankan usoo laabto, Heung-min Son Alderweireld dabcan Spurs guusha siiyeen, halka dabcan Arsenal gool ku dhashay ninka lagu magacaabo Lacazette. Daafacyada Arsenal mar kale baraha bulshada lagu jeexjeexay, kuwa ciyaaraha ka faalloodan waxay dhaheen Arteta waxaa u fiicanbo in ciyaartoy kale daafac uu ka ciyaarsiisto. Waxaa la Shkodran Mustafi, David Luiz, Sead Kolasinac qaladaadkii shalay ay galeen wax la qaadan kara ma aan. Waxaaba kasii darneeda la kubadii koornada lagu helay Arsenal markii Toby Alderweireld aragteen tiirka inuu yahay 2 mitir nin ku dhow in la raacsiiyey Kieran Tierney oo dabcan nus mitir la ama 1 mitir iyo bar la eego. Waxaa la Toby Alderweireld raac tan ka dhacdan waa arkay goolka si looga dhashay. Marka waxaa leeyahay Arteta kooxdiisa maba lahanba abaabul ku aadan daafaca iyo ciyaartoyda qaabka loo raacdo. Waxaa leeyahay marka dhibaatada Arsenal ugu weynbo dhanka daafaca ay ka haysataa. Si kastaba ahaatee, daawadayaasha qiimaha badan, Jose Mourinho libinta uu ka helay Gunners-ka ciyaartan waxyaabaha ugu muhiimsan laga diiwaan galay haddaan soo qaadan waxaa qayb ka ah Heung-min Son haatan wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horeeyay Arsenal dabcan kulan ka tirsan Premier League intuu ka hortago asagoo Spurs u ciyaaray, goolna ka dhaliyay, goolna ku caawiyay muddo 8 sano kadib. Sidaas waxaa ugu dambeysay inuu sameeyo Emmanuel Adebayor oo Febraayo 2012 asagoo u ciyaaray kooxda kubadda cagta Spurs Arsenal goolna ka dhaliyay, goolna ku caawiyay. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha, Alexandre Lacazette wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horeeyay oo Arsenal ka tirsan muddo 7 sano eh oo home away gool ka dhashay kooxda kubadda cagta Spurs kulan ka tirsan Premier League. Sidaas oo sameeyeen waxaa ugu dambeeyay ninka lagu magacaabo Pierre Mertesacker oo dabcan xilli ciyaareedkii 2012 2013 kooxda Spurs home away gool ka dhashay. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, Jose Mourinho weligiis guuldaro muusan kala kulmin Arsenal asigoo dabcan jooga garoonkiisa, his home game laga hadla, ama ha soo hogaamiyey Chelsea ama ha soo hogaamiyey Manchester United ama hadda Spurs hogaamiyey. Jose oo garoonkiisa joogo Arsenal guulbanba aysan ka helin sida haatan diiwaan gashan. Waxay ka dhigan tahay marka aad ay ugu dhiban yihiin, lix guulna wuu ka helay, afar barbardhacna wuu la galay. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha, Mikel Arteta markii la fiiriyo waxaa ku noqonaysaa xaaladan wanaagsaneyn, sababta wuxuu noqday macalinkii ugu horeeyay oo Arsenal hogaaminayo oo dabcan kulan London derby ciyaaray oo kulankiisa koowaad laga badiyey. Waxaa dib loogu laabanaya leeyahay marka tan iyo macalinkii ahay Bruce Rioch oo Arsenal hogaaminayay November 1995 oo kulankiisa ugu horreeyay London derby dabcan ka hortagay Spurs laga badiyay. Isku soo wada duub marka shalay Arsenal libinta waa laga helay. Haddaan kala sareynta fiirina dhanka EPL, Arsenal waa laga sare marayo sida haatan diiwaan gashan. Spurs iyo Jose Mourinho waxay galeen kaalin sideedaad, waxay leeyihiin 52 dhibcood. Kooxda kubadda cagta Arsenal waxay leeyihiin dabcan 50 dhibcood oo kaalin sagaalaad ay ku jiraan. Maxaa u xigi doon labadan kooxood haddii aan fiirin xaalkooda? Spurs dabcan kulankooda xig waxay safar u yihiin Newcastle Arbacada nagu soo foole. Arsenal Arbacada nagu soo foole waxay soo dhaweyn doonaan kooxda Liverpool. Waxay ka dhigan tahay marka Gunners-ka iyo Spurs mashquulkooda sii wadan doonaan oo isla Arbacadaba way ciyaari doonaan. Isla Premier League sheekooyinkiisa waxaa qayb ka kooxda Leicester waa daaleen, markaana loolanka top 4 ka qayb kama noqon karaan kadib markii 4 gool iyo 1 ee ku xaaqda kooxda Bournemouth. Waxaana dabcan fur ku tuurtay wiilka lagu magacaabo Dominic Solanke, wiilkii ay Chelsea soo barbaariyeen, kaasi oo dabcan ku qaadatay 38 kulan Premier League kasoo muuqday ayaa dabcan markii ugu horeysay u suurta gashay kooxda Bournemouth shabaqa inuu gaaro. Bournemouth ninkan lacag adag ay kasoo bixeen, Liverpool waxay kaga soo qaateen 19 milyan oo pound. Waa u kala kici waa, laakiin shalay labada gool dhashay way kaga mahad celinahay maadaama haatan ay u dagaalamayaan sidii aysan ugu laaban lahayn heerka hoose ee dabcan Premier League. Haatanna Bournemouth waxay ku jiraan kaalin 18aad oo waxay leeyihiin, daawadayaasha qiimo badan, 31 dhibcood. Saddex dhibcoodna waxay ka hooseeyaan Watford, West Ham United oo min 34 dhibcood leh, halka shan dhibcoodna dabcan ay ka hooseeyaan kooxda Brighton oo ku jirta kaalin 15aad. Si kastaba ahaatee marka Bournemouth waxay hadda hami ka leeyihiin sidii ay ku badbaadi lahayn. Sidoo kale markii laga hadla badbaado, kooxda Aston Villa ayagan 2 gool iyo 0 shalay waxay kaga badiyeen Crystal Palace. Labada gool waxaa dhashay ninka lagu magacaabo Trezeguet. Waxay kaga dhigan tahay marka Aston Villa ayagan rajadooda ma xumo maadaama 30 dhibcood ay leeyihiin, waxay afar dhibcood dabcan ka hooseeyaan Watford, West Ham United oo dabcan isku dhibce ah. Marka dagaalka hoose ee Premier League weli wuu socon doonaa. Dhinaca kale kooxda Wolves ayagana waxay 3 gool iyo 0 kaga badiyeen Everton, waxaana qayb ka ciwaanada ninka lagu magacaabo Jimenez oo shabaqa gaaray. Sidoo kale Diogo Jota, Dendoncker ayagana shabaqa ayay gaareen. Kooxda uu hogaamiyo Nuno Espirito Santos weli waxay u dagaalamayaan xilli ciyaareedka dambe sida Europe ku ciyaari lahayn. Haatan waxay ku jiraan kaalinta lixaad ee kala sareynta EPL, waxay saddex dhibcood ka hooseeyaan kooxda Manchester United oo ku jirta booska shanaad, inkastoo United caawi ciyaari doonto. Premier League sheekooyinkiisa waxaan kusoo gabagabeynaa markaan ka hadlayna, daawadayaasha qiimo badan, kulanka caawa Manchester United ciyaari doonto waxay soo dhaweyn doonaan kooxda Southampton. Ole Gunnar Solskjaer kooxdiisa wuxuu sheegay inay hortaala fursad qaali ah, laakiin wuxuu sheegay pressurekana saaran inay xamili karaan kooxdiisa. Sidoo kale kulankan ciwaanada waxaa qaadanaya David de Gea oo isku diyaarinaya kulankiisii 400aad Manchester United inuu ciyaaro. Goolayahana United wuxuu ku sugayay 8 sano, wuxuuna dabcan ka sarmaray legendigii weynaa kooxda Manchester United Peter Schmeichel oo isagana 8 sano United u ciyaaray intii u dhexeeyay 91 ilaa 99-kii, kaasi oo 398 kulan United u ciyaaray. David de Gea Manchester United wuxuu kula guuleystay Premier League, FA Cup iyo sidoo kale EFL Cup, iyo waxaa kaloo qaybka guulihiisa tartanka UEFA Europa League oo 2017 United oo la qaaday, inkastoo kursiga keedka uu fadhiyay oo Sergio Romero uu shaxda kuwaad United u hayay kulankii dabcan Ajax wajaheen. Goolayahan wuxuu leeyahay hadda Manchester United jawi fiican ku socotaa, wuxuuna leeyahay ujeedkan xilli ciyaareedkan wuxuu top 4 ku dhameysano, sidoo kale tan dabcan ku guuleysano koobabka kale noo harsan ay kamid yihiin dabcan UEFA Europa League iyo FA Cup-ka. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, Ole Gunnar Solskjaer kulankan wuxuu ka dhawaajiyay haddii aysan dhibaato ama musiibo kala dhicin shaxdiisii rasmiga inuu Doona waxay noqon doontaa markaas sirto shan kulan oo isku xigta kooxda Manchester United 11 ciyaaraan isku mid inuu garoonka soo geli doono ama garoonka uu soo gashan doono. Macalinkan wuxuu ku faraxsan yahay ciyaartooydiisa kaalintay qaadanayeen, wuxuuna leeyahay: "Waxaan rabaa seasonkan aan ku dhamaystan anagoo bandhigana wanaagsan, si xilli ciyaareedka dambe sidan aan usii anba qaadno, loolanka Premier League aan qayb kaga noqono." Yaasha qiimaha badan, markaan aan soo qaadano sheekooyinka xanta arrimaha suuqa Premier League ka jiraan, si kooban u fiirin doona. Waxyaabaha aan soo qaadan waxaa qaybka haddii aan fiirino kooxda kubadda cagta Inter Milan, markaan waxay u wactay qaabkii kusoo qaadan ninka lagu magacaabo N'Golo Kante oo Chelsea qadka dhexe kaga ciyaaro. 29 jirkana waayihiisii Blues waxay u badantay inuu soo ilaan doono. Inter Milan waxay ku qaadan kartaa 50 milyan oo pound, sida Gazzetta Sportiva ay soo daabacayso. Dhinaca kale, kooxda AC Milan waxay ku dhawday qaadashada Luka Jovic, 22 jir oo u ciyaara kooxda Real Madrid, waxayna ku qaadan doonaan amaah. Dhinaca kale, sheekooyinka soo baxay waxaa qaybka Kai Havertz wuxuu rabaa inuu isaga tago kooxda Bayer Leverkusen, oo weliba waxaa la sheegay ciyaaryahankan Leverkusen xilli ciyaareedkan wuxuu kaga tagay inay Champions League usoo bixi waasay. Haatan waxaa la sheegay Chelsea inuu ku xujayn doono shuruud ku aadan Champions League inay usoo baxaan. Haddii Champions League ay usoo bixi waayaan, wiilkan Jarmalka waxaa la sheegay Blues kuma biri doono, sida Bild ay soo daabici doonto, waxaana soo bixi doonta fursad ay ku qaadan karto kooxda kubadda cagta FC Bayern Munchen. Dhinaca kale, Munich waxay doonaysaa laba ciyaaryahan Faransiis khadka dhexe ka ciyaaraan, kuwaasoo kale ee dabcan Tanguy Ndombele oo 23 jir Spurs u ciyaaro iyo ninka lagu magacaabo Tiemoue Bakayoko oo dabcan 25 jir kooxda Chelsea iska leeda, laakiin amaah kula jooga AS Monaco, sida Latin Sport ay soo daabacday. Sidoo kale, sheekooyinka jira, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa qaybka haddii aan filino ciyaaryahanka lagu magacaabo Zlatan Ibrahimovic, 38 jir ah, wuxuu diyaar u yahay kooxda Milan uu isaga tago kadib markuu ogaa Ralf Rangnick in laga dhigi doono tababaraha koowaad ee kooxda Milan. Stefano Pioli shaqa laga racdayn doono. Waxay ka dhigan tahay marka Ibra iyo Milan markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado ayay kala tegi doonaan. Ugu dambeyntii waxaan fiirinaynaa Paris Saint-Germain ayaa dabcan kulan saaxiibtinimo ciyaartay, waxay 9 gool 0 kaga badiyeen kooxda Le Havre oo gudaha Faransiiska lagu ciyaaray. Kulankan waxaa la sheegay 5000 oo taageerayaal inay ciyaartan daawadeen. Waa ciyaar friendly ahayd, tijaabo ahaanna waxay fiirinayeen dowladda Faransiiska in xaaladda caadi ay kusoo laaban karto. Tanina waxaa la sheegay inay tahay tallaabo wanaagsan. Waxaa macquula marka bisha Agost Champions League bilaaban doono in dalka Portugal martigelinaya quarter finals ciyaaraha ka bilaaban doono, in ayaga loo ogolaan doono taageerayaal kooban garoonka in la soo gelin karo. Marba haddii xale Paris Saint-Germain kulankii saaxiibtinimo Le Havre 9 gool 0 kaga badiyeen, 5000 oo taageerayaal ee daawadeen, sidii France 24 ay soo daabacday. Bal markaana tagna gudaha Talyaaniga, sheekooyin kala duwan haddii aan soo qaadana maanta Isniina ciwaanada kala duwan sameynaa, waxaa qayb ka ah Gennaro Gattuso kooxdiisii hore ayuu dabcan ka hortagay AC Milan. Napoli Milan waxay ku kala baxeen barbardhac 2-2. Waxay ka dhigan tahay marka barbardhac labadan kooxood galeen in dabcan kaalimahooda ay sii joogi doonaan. Napoli waxay ku jiri doonaan lixaad, Milan waxay joogi doonaan booska toddobaad. Farqiga u dhexeeyna, daawadayaasha qiimo badan, haatan labadan kooxood weli waa laba dhibcood. Horyaalkan waxaa ka harsan lix kulan. Milan waxay u dagaalami doonaan sidii ay ku gaari lahayn lixaad iyo shanaad in xilli ciyaareedka dambe UEFA Europa League usoo baxaan. Ciyaarta haddii aan usoo laabano ciwaanada, waxaa qaadanaya ninka lagu magacaabo Gianluca Donnarumma, laakiin ciwaan wanaagsan wiilkan ma sameynayo, maadaama laba qalad uu Milan gala lagu ciqaabay. Inkastoo Milan hogaanka u dhiibay Theo Hernandez, haddana kooxda Napoli ciyaarta waxay kusoo celiyeen Di Lorenzo iyo Martinez. Ugu dambeyntii Milan kulankan waxaa gool kula dhashay ninka lagu magacaabo Franck Yannick Kessié oo daqiiqadii 73aad ciyaarta ka dhigay 2-2. Sidaas ayay kusoo ilaatay kulankan. Markii laga soo tago Donnarumma iyo jabkiisii, waxaa sidoo kaleeta laga diiwaangeliyey xanaaqii uu sameeyey Ibrahimovic kadib markii lagu bedelay Rafael Leao qaybtii labaad ee ciyaarta. Ibrana waa xanaaqay, ninkan wuxuu leeyahay aniga lama taabtaan ahay, laakiin macalinka Milan Stefano Pioli wuxuu leeyahay waan dareemi karaa dareenka Ibrahimovic uu qabo iyo xanaaqa uu muujiyay, balse wuxuu leeyahay suurtagal uma aha ciyaaryahankan inuu ciyaaro maalin kasta, sababta wuxuu leeyahay toddobaadkiiba waxaan ciyaarnaa laba kulan, ama wuxuu leeyahay 3 maalin ama 2 maalin kadib kulan ciyaarnaa. Marka wuxuu leeyahay Ibra waxaa lagu qasbay in la nasiyo, waana dareemi karaa, ayuu ka dhawaajiyay dareenkiisa. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale gudaha Talyaaniga kasoo baxay waxaa qayb ka ah Cristiano Ronaldo. Markaan wuxuu rabaa in haddii isku wadaataha uu qaaday Juventus in u badanta inuu qaadi doono, sida haatan dabcan u muuqata xaalka, sideed dhibcood iyo dabcan lix kulan Juventus almost horyaalka way qaadi karaan. Wuxuu rabaa sidoo kale inuu qaado gool dhalinta oo hal gool keliya ka sareeya Ciro Immobile. Hadafka kale Ronaldo uu leeyahay xilli ciyaareedka intuu soo ilaana waxay tahay Champions League Juventus inuu u qaado. Juvena Champions League wareegga 16aad lugtii kood 1-0 waxaa kaga badisay Olympique Lyon, laakiin CR7 wuxuu qabaa kalsooni ku aadan inay soo kaban karaan bisha Agosto, kadibna koobkana ku qaadi kara gudaha Portugal, maadaama dalkiisa uu martigelin doono competitionka oo laga dhigi doono mid kooban oo hal kulan kala baxna ama bugbax laga dhigi doono. Marka Ronaldo oo la sheekaystay Corriere dello Sport wuxuu ku riyoonayaa seasonkan si qurux badan inuu ku dhameysto. Haddii intaas ay u suuro gashane, hadda waa la iska ogyahay Ballon d'Or waa qaadan doonaa duqa. Marka u badi inuu Ballon d'Orahaas qaadan doono haddii intaas uu sameeyo, waa sida ambitionkiisa uu yahay. Dhinaca kale, Inter Milan waxay rabtaa, daawadayaasha qiimaha, bishan gudaheeda inay gacanta kusoo dhigan ciyaartoyda ka mid yihiin Emerson Palmieri iyo sidoo kale Olivier Giroud iyo Sandro Tonali, waxayna rabaan qarash ahaan ciyaartoydaas inay kusoo qaataan qiimo gaaray ilaa 70 milyan oo pound. Kadibna Antonio Conte kooxdii suuq way ka bixi doontaa oo maamulka Inter Milan lacaga kale Conte ma siin doonaan xilli ciyaareedkan, maadaama xilli ciyaareedkii hore lacag, maadaama xilli ciyaareedkan gabagabada ku dhow lacag waali uu qarash galay oo ku dhawaad 150 milyan oo pound oo qarash galay. Daawadayaasha qiimaha badan, Tuttosport haddii aan filino sheekooyinka soo daabaceen waxaa qaybka CR7 oo raba dhammaan koob walba inuu ku guuleysto. Ronaldo marka Dhammaan saxaafadda udur la hadlay, bootadiisana waa bilaabay. CR record ayaa loo soo qor oo rabo, wuxuuna rabaa ninkan inuu koob walbo iyo gool dhalin walbo iyo bilad kasta uu qaado, 2020na uu noqdo sanad u qaasay, inkastoo dhibaatooyin badan sanadkan ay dhaceen. Dhinaca kale, sheekooyin kale Tuttosport soo daabaceen waxaa kamid ah kooxda Chelsea waxaa la xiriirtay dhigeeda Juventus. Waxaa loo bandhigay Adrien Rabiot iyo ninka lagu magacaabo dabcan Aaron Ramsey midkood inay qaataan, ayagana iska soo wareejiyaan Jorginho, inkastoo Chelsea ay lacaga badan dalbanayso. Bal markaan tagna gudaha Spain, sheekooyinka jira waxaa qaybka haddii aan fiirina Antoine Griezmann dhaawacii soo gaara kooxda Barcelona waxay xaqiijiyeen seasonkan inta ka dhiman inuusan ciyaari doonin. Jaraa'idka caanka ee Mundo Deportivo waxay leeyihin Antoine Griezmann dhaawaciisa halis ma ahan, laakiin labada kulan seasonkan ka dhiman kooxda Barcelona ma caawin kara La Liga Spain. Waxay ka dhigan tahay marka ciyaaryahankan rajada ugu wanaagsan la qabo inuu soo laaban doono Champions League bisha Agosto si uu u caawiyo kooxda Barcelona, oo dabcan wareegga 60 lugtiisa labaad Champions League ka bilaaban doonto, maadaama lugtii koowaad 1-1 Napoli kula soo galeen gudaha Talyaaniga. Lugta labaad Camp Nou lagu ciyaari doonaa, kadibna waxaa sugi doona Champions League isugu tagi doona gudaha Portugal, gaar ahaan magaalada Lisbon, oo laga dhigi doono competitionka mid kooban oo dabcan koox walbaba hal kulan lagu kala saari doono kulamada knock outka. Marka Griezmann wuxuu rabaa Champions League kooxdiisa inuu ka caawiyo, laakiin La Liga labada kulan dhiman uma ciyaari doono. Sidoo kale gudaha Spain ciwaanada ka jira waxaa qaybka Zidane wuxuu soo xushay shaxdiisa ama ciyaartoydiisa 22 ciyaaryahan oo caawa Real Madrid kala hortagi doonto kooxda Granada. Jaraa'idka caanka ee Marcan waxay leeyihin Zidane kooxdiisa caawa haddii ay guuleysato waxay u baahan tahay Khamiista haddana inay guuleystaan si ay horyaalka u qaadaan. Haddaba shaxda waxaa iska waayay ninka lagu magacaabo James Rodriguez isagoo caafimaad qabo. Macna Zidane wuxuu sheegay ciyaaryahankan dib dambe inuusan adeegsan doonin. Waxay ka dhigan tahay marka James isagoo caafimaad qaba toddobaad kasta laga soo reebaya shaxda koowaad. Hazard qayb uu ka yahay shaxda caawa. Sidoo kaleetana ciyaartoyda uu soo xulan doono Zidane waxaa qayb ka Sergio Ramos iyo sidoo kale Dani Carvajal ganaaxi kasoo laabteen. Macna Zidane ciyaartoyda wuxuu u sheegay diiradda inay saaraan kulanka Granada oo aysan ka fikirin horyaalka. Wuxuu leeyahay wax kastaa dhici karo, waxaa muhiim ciyaartan oo keliya inaan ka fikirno. Daawadayaasha qiimaha badan, Hazardna wuxuu rabaa kooxda Granada shabaqood inuu gaaro, sababtoo bishii October aan kasoo gudubnay sanadka hore shanteedii ayuu wajahay Granada, shabaqooda uu gaaray, kulankaas bandhigna uu sameeyey, laakiin wixii markaas ka dambeeyay ninkan dhaawaca soo gaaray kooxda wuu saldhigan waaye. Caawana wuxuu rabaa dabcan ciwaano kale inuu sameeyo oo kooxda Granada shabaqeed inuu gaaro. Ciyaaryahankan wuxuu leeyahay xilli ciyaareedka mid wanaagsan ma uusan ahayn, dhaawacayga badnaay sanadkii koowaad. Wuxuu leeyahay sanad dhaawac waa, laakiin wuxuu leeyahay aniga shakhsiyadeeda markii meel iska dhigo aadaan ugu farxi doonaa kooxda horyaalka inay qaado oo aan dabaaldega qayb ka noqdo. Sanadkii koowaadna horyaal aan kula guuleysto kooxda Madrid waa ujeedka halkan u imaaday ka dhawaajiyay ciyaaryahankan tayada wanaagsan oo 90 jirka oo kulanka caawa isku diyaarinayo. Madrid caawa waxay Granada dabcan la ciyaari doonaa 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Haddii ay guuleystaan hogaankooda waxay kusoo ceshan doonaan afar dhibcood, horyaalkana markaas waxaa ka hari doono laba kulan ayaa ka hari doona. Ugu dambeyntii, shabakada caanka Sport waxay leeyihin kooxda Manchester United waxay iska diiday gebi ahaan qorshe u bandhigtay Barcelona oo ku aadan Ousmane Dembele inay iibsadaan. Unitedna Barcelona waxay u sheegeen haddii ciyaaraan ay ka iibsanayaan Ansu Fati in laga iibiyo oo aysan u baahnayn Ousmane Dembele. Guud ahaana barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya, sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportska intaasaan kusoo idinana. Ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.